Qaar ka mid ah shacabka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warkaas waxaa Caabudwaaq inooga soo diray wariyaheena aalaaba inooga soo warama Cabdirasaaq Cali Dele.
Dalkayaga ninkii doonahayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogo.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay u yeertay safiirkeedii Soomaaliya ka joogay, iyadoona safiirka Soomaaliya ee Kenya ku amartay inuu dalkeeda ka baxo. Waxaana safiirka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Shacabka Caabudwaaq ayaa aragtidooda ka dhiibtay Kenya iyo Soomaaliya xiisada siyaasadeed ay isku hayaan.
Waxaa weeye dalkayaga iyo baddayaga iyo birigayaga annagaa iska leh. Ummadda Soomaaliyeed wax ay ka haysanaysa ma lahan. Qofkii damaaca ka galow ha ku soo habsaamin oo ha ku soo lumin. Dalkanna waa difaacanaynaa, waana dantiisana waa qabsanaynaa.
Runtii arrinta Kenya waxaad mooddaa inay ku jirto fudayd iyo fikir aan laga fiirsanin. Sida dowladdu noo sheegtay oo wasiirka batroolku weliba uu sheegay, shirka London ma ahayn shir wax lagu xaraashayo. Wuxuu ahaa shir dowladdu ay ku soo bandhigayso sahamadii la sameeyey ee Soomaaliya shidaalkeeda ahaa. Ayadoo saas qorshuhu yahay Soomaaliya iyo sahankii shidaalka iyo barnaamijkii London, shirkii London saa uu noogu fasiraa, in ay marka koowaad xaraash ku sheegto, waxaad mooddaa inay tahay af ay ka soo waariday ama ka soo xigatay dadka dowladda mucaaradka ku ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra'yigan ka qabo Kenya arrinta lagu keenay waa waddan qaranduumi sooquud nagu qaba qaadka ay noo keenaan. Anna waxaan kula socdaa Soomaaliya ra'yigii keentay, Rabbi waa nala jirayaa run haddii lagu socdo.
Arrinta Kenya iyo Soomaaliya aragtida aan ka qabo waxaa weeye in Kenya loo jaro xiriirka diblomaasiga, iyagu safiirkay soo direen annagu aan u jarno, in jaadkeeda la joojiyo.
Dowladda Soomaaliya laba tillaababa anugu hadday qaaddo waxaan is dhihi lahaa maantay Soomaaliya nolosheedii iyo dalkeediiba way soo celisay. Qaadkaan ina wereeriyey dadka iyagii dhammeeyey ee sunta ah, ee suntii hadda ka hor Ingiriiska Shiinaha ku baabiiyey oo kale ah, kow hadday inaga xirto laba faa'iido buu noo yahay. Mar ayada ciqaab buu yahay, marna annaga noloshayadii baa dib soo laabanaysa iyo dadnimadayadii. Tan labaad waxay tahay ciidanka fadhiya Jubbaland ee ay aaminsan tahayba inay qaadatay Jubbaland, iyadoo ay iska leedahay oo ay ka hadlayso xeebtayada shidaalkayagii ku jiray, waxay u sheeganaysaa wax kale uma qabo. Waxaan u qabaa inay tahay Jubbaland baan annagu iska leenahay.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxaa ka soo yeeraya dowladda Kenya. Dowladda Kenya indhaha ka qarsan mayno. Hadday dowladda iyadoo xataa ka aamusno, ka aamusto, annagoo shacabka ah ayaa ka dhiidhiyeyna. Kenya waxaa naga anna maalin kasta qaad baa naga soo gala, lacagteennaa ku baxda. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa qaadkan inay naga joojiso.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.